Wallaahi billahi tallaahi, qalad badana iga gashay meesha. Hawiyena ma taagno aniga. Hawiye ayay yihiin, way dhaleen, waana tolkay. Mursadaha aa sheegaysiin oo maxaa Xasan iyo lafo 103 lafood camal almost habareer u ah, walaalahay ila dhasha dhaleena joogaano. Abtiyaashay waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba ay dhaleen, ma fahanto? Habareera aan u ahayo jirkayga laga soo jaray. Hawiyena ani meel igama jiro. 20 jiradii walaalahay dhaleena Hawiye ah, ma garateen? Aniga qabiilna meel igama jiro, Daaroodna meel igama jiro, Isaaqna meel igama jiro, waa ayeeyaashii. Laakiinse gabar dhan oo walaasha ah oo saaxiib aad tihiin oo isku saxan aa wax ku cunteen oo isku meel aa seexanayseen, inay inta baxdo, hoostaada ka baxdo, adiga gabaraa tahay, booskayga isgeli, oo ay nin information kaaga siiso oo soo cay dhahdo oo everyday FIFA Hawiye, FIFA Hawiye, anaaba leh FIFA Hawiye. Hawiye maa haystaa? War naagaa is haysanaa kaale. Horta maxaa idinka qaldan? Naag baa is haysanaa, nin Hawiye is haysanaa. Maxaa Hawiye ugu qafiiftaan horta markaa qof isqabsano? FIFA Hawiye, FIFA Daarood, I don't care. Daarood iyo Hawiyeba mid biilka iga bixiya male. Anuu naagtaasaan ku dheganahay xiiran oo ummadda igu soo diraysa. Naagtaasaa anigu ku dheganahay, daba yaree orgiyo orgiyo. Anu halkan maxaa iga gala aniga qabiilka? Maxaa iigu korwadiin? Mursado waa noo buuxaan, walaalahayaa dhaleen. Abgaal waa noo buuxaa, walaalahay baa dhalay. Xawaadle iyo bar madaxweyne anay dhaleen, Isaaq anay dhaleen. Waxaas iska dhaafa qabiilka. Qabiil I don't care. War ani naagtaanaan ku dheganahay, ayadoo saxanka ila cunayso, ceeshka ila cunayso, guriga ila fadhida, aniga intay hoos martay nin qabiil ahaan informationkayga usiiso afaarahayga gashay. Naagtaas aniga ku dheganahay. Maxaa iga gala aniga qabiil? War Ilaahow Hawiye adduunka cirka barwaaqada adduunka Allaha siiya. Hawiye niyo Hawiye adduunka xoolaha yaal Allaha siiya. Hawiye cirka Allaha geeya. Hawiye Allaha farciyo. Hawiye Ilaahay aakhiran ha guulayo, adduunkan ha guulayo. Hawiye waa oday awoogay oo qabri ku jira. Maxaa iga galay aniga maantoo dhan igu hoos wadin? Karanle Hawiye waa curadka Hawiye, waa qabiil sharaf loo meel degan. I don't care. Aniga naagtaanaan ku dheganahay, naagtaana ani i dhibaataysay. Adinku gar ma qaadaan miya? Kaale social mediaha garba laguma qaada miya? Macnaha qofka qabiilkiisa la FIFA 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 lasoo qoraa. Maxaa iga galay ani qofka qabiilkiisa? Naagtan xiiran xaar madoodiya, naagtan daba yara ah, naagtan madaxa cambaartaa leh, naagtan orgiye ah aniga qalad iga gashay, ayadaan ku dheganahay. Aniga qabiilna ma matasho naagtan. Waataa idinka sheekeeyay taariikhdeeda. Nabad iyo nololaan nahay, muga unuko nabad iyo nololaan nahay, waa u heesaynaa habaryara, waa taageeraynaa. Xaa kugu dhacay aryaa habaryara? Wallahi qof fiicanaa tahay, nabad iyo nololaa taageeray. Aryaa Qayraa jeceshahay, aryaa sawirkiisa kuu saaran habaryaray. Haa, se iigu hays walaa waxaa u ekaaday Sahrakiin meed. Waa salaamay saaxiibtay waaye. Sisa sii dhahaysay naagtii waa arkay Khayra markii la tuura ayaduna istuurtay. Ma suusayda Khayraa la tuura, ayadana waa istuurtay. Ma naagtaasaa markaa qabiil taqaana? Waa shaydaane, waa shaydaan ummadda lagu soo dhex daaya. Allah naga qabto. Wallaahi billah, Ilaahay waxaa uga baryay Hawiye Ilaahay khayr ha siiyo. I don't give a shit niyo. Hawiye hadduu khayr helo, anna khayraa helayay. Maxaa iga maqan? Habaryare iyo eedooyinkaya lacag iisoo diraayo, hooyada ilmaabtiyadeeda. Barwaaqa Allah idinka dharjiyo. Dheeman badda, xataa gaaska Soomaaliya ku jira qaata. Waxaa iga soo gaaraya ma ogdo, walow aan meelo kale ka raadsadanay, wax unbaa iga soo gaaraya. Marka wax weyna ka dhigana qabiil. Qabiil waxba maa. Naagtaana ani ku dhegana. Abtiris waay qabiil. Amba waa abtirsan karaa. Daarooda ahay, Kablalaxa ahay, Hartiya ahay, naag Maxamed Hartiya ahay, naag Majeerteena ahay, naag Maxamuud Saleebaana ahay, naag Jibraahiilaha ahay, naag Ibraahiin Jibraahiila ahay, naag Maxamed Ibraahina ahay, naag Maxamuud Saleebaana ahay, naag Cumar Maxamuuda ahay, naag Faarax Shirwaca ahay, Isaxaaq Cumar oo Faarax Shirwaca oo ree Xirsi Faaraxa oo ree Axmed Xirsiye Laandheere, Laandheere dhalay, reer Nuur Axmeda oo kor u kaadshay nac iyo nacdiir weynaa. Adeeradeed baabuurta ninkii ugu horreeyay Soomaaliya gaari wada adeerkay u ahaa. Ma idiin faanaa Soomaaliye? Waa maya. Qof walba qabiiluu leeyahay. Qabiilka halkaas noogu baarkin garee. Waa aniyo orgiyo. 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood bay ku dhalatay. Kontonley weeye, 75 baa ah. Aniga iyada isku kaaya daaya. Maxaa qabiilka meesha keenaya? Maxay tahay raggaa isoo caayay? Waa aragteen, wallaahi bilah, nasabnimo u dhalasho. 100 nin wiil oo waxaa jirta wariyayaala social mediaha soo gala oo tolkaya aniga qabiil iigu dhow. Weligiin ma aragteen wiil aniga iisoo hiilinayo oo intuu live soo galay kaba yaracaynayo? No, anaa ku filan. Xataa nimanka anaa ku filan waxaan. Laakiinse waxaa fiican qofka shaksiyan inuu asagoo qofka ula dagaalo. Waaya qabiil ugu soo hiilinaysa naagta 75 baa ahaa. Waa runte. Ani saa isku qabaa muhiima, saa adiga ii qabta muhiima ah. Aniga saa iska aaminsanaa muhiima.
Anu waxaa aaminsanahay inaan Niciimo Sharaf ahay, inaan gabadha 6 feet ka ahay, gabadhaa quruxda badan oo cadow xididadeedu muuqdaan inaan ahay, laan dheere inaan ahay, professional inaan ahay, nolol fiican inaan ku noolahay, inaan qurux badanahay, ina dadkao dhan anigu ay wada rabaan. Waxaasaa iska aaminsanahay aniga. Saa adiga aaminsan tahay doesn't wax qiimaa ma samaynayso. Qiimo waxaa samaynaya aniga saa iska aaminsanahay. Anugu saasaa iska aaminsanahay. Habeenkii markaa seexanayo waxaan dhahaa muraayadda, muraayad baan dhinaca dhigtaa, wow baan dhahaa, alxamdulilah. Marka saas iskugu kalsoonow, adiguna saa iska aaminsanow, laakiin aniga ha igu qabsan waxaa aniga nafteyda ka aaminsanahay. Waryaa Ilaah yaqaan maxaa aniga nafteyda waxaan ka aaminsanahay adiga igu haysataa. Aniga nafteyda waxaan ka aaminsanahay inaan high class ahay, adiguna iska aamina high class tahay. Maanta oo dhan aan isku faano. Maalin dhexaas anu waxaan iri qabiilkayga waa 18 milyan. Marka Maraykanka waa aragtay Joe Biden iyo ninkan Donald Trump iyo waagay ay isku baxayeen doorashada. Trump wuxuu lahaa adduunkan cirkaan soo ridaa, Yuhuud baan cilaaqaad la leeyahay, Ruushkaan soo gelinayaa, intaan ka baxayaa, gaaskaan raqiisinayaa. Kan kalaa soo bada waa beentiis buu yiri. Wuxuu sheegaya anigaa waxaa samaynaya aad iyo aad magaaladaasaan ka imid, laandheera ahayn. Dadku waa isku faanaan. Soomaalida faankay ka xanaaqdaan, cayda iyo faanka moor faanka ka xanaaqdaan. Anugu hadda 18 milyan baa ahaan jiray, haddana waxaan ahay 22 milyan baa maalin dhawada sheegtay. Waxaan doonaa iska sheeg, waxaan doonaa kaa dhaadhicinaya. Intaa habeenka seexo, subax soo kacan kuley 75 milyan baa maraya. Waa iska faan, waxaan waa faan, ilma adeeryaalo, meelna ma jirto. 22 milyan sheego, adu 30 milyan baa sheeganaysaa. Qabiilka Soomaali ugu badan oo ugu weyn inaad ka dhalata haddaa iska dhaadhicisa xataa, Ilaahan kugu dhaarshay, maalinta aad dhimato god 2 mitir waa lagu dhigayaa. Lacagta adduunka ugu badan, milyaneer haddaa ahayd oo 150 dabaq ahaydna, waxaa lagugu ridayaa mara cad, qabriyaa lagu gelinayaa. Jalbaabka aan qabo oo 50-ka dollar ima raacayo, $50 wuu ka yaryaa u malaynaa, laakiin xataa fiiri taas, xataa waa idinka dhaadhicinaya jalbaabkayga inuu $50 yahay asagoo ka yar hadduu rabo. Waa iska saas, adduunka oo dhanaa saasa. Adduunyada arkaysa faana ku kala socotaa. Maanta shaqo markii lagu hire garayna waxaa dhahay "I'm professional, I know everything, I know" aa leedahay, waa lagu hire garaynaa. Iscaay bal intaa shaqo tagtid. Waxaan ahaa iska yar African ka imid, afar xabo Ingiriisaan aqaana, waxba ma qaadi karo, meeshaan fariistaan ku hordooda, waa leysiba ah. Gurigaaga aad baa lagu leeyahay, cidlan kuma hire garaynayso. Adduunka oo dhan baa wada faana. Jalbaabkan waxaan idinka dhaadhicinayaa barbaa dheemana dhukurada aragtay baan dadka ka iibin jiray. Dulqaadkayga alla indha adkiya, alla indha adkiya, daba yaray waa dadka gedi jiray heeseed intaan soo fariisto Snapchatka aan dadka ka gedi jiray habaryarnimo, gabadha habaryarta waa saas. Adduunkan oo dhanba waa selling, wax walba waa selling. Adduunkan wax walba selling wey, wax walba waa lagaa gadayaa. Qofkaasaan socodsiinay, Soomaali ahaan u gadnay, xawayaan iyo Etoobiyaan laysku walaaqay baan Soomaali ahaan idinka gadnay. Liberaalnimo waa reer magaalnimo laisdheri. Wax walba adduunka waa la iska gadi karaa. Marka anuu 18 milyan baan dadka ka gaday, 22 milyan baa noqonay, upgrade baan ku sameeyey. Adinku ujeeda, adinku maxaa iga gadaysaan? Wax kale iga gada, wax aan idinka gata ii keena Soomaaliya, ilaa annagoo dhan Soomaali baan nahay. Horta hal mar aan alxamdulilah wada dhahno: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u dhahay saddex jeer alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ma taqaannaa Ilaahay Soomaali iga dhigay? Ilaahay Soomaali iga dhigay baa laba ragcoo salaatu shukriya inaan u tukada rabaa hadda markaan lifekan ka baxo. Sababta ma taqaanaa? Because luuqadda ugu qurux badan adduunkan ku hadalnaa, dadka ugu sharafta badan baa nahay. Saasaa isku caayeynaa 70 qabiil. Saasay tahay. Hadda waxaan hubaa nin ajnabiya ama Soomaali dhaafsiisan hadduu aniga kelmad xun isoo dhaho, kulligiin waa ku wada degaysaan. Okiyaala la xiray laandheeranimo. Marka waa ku wada degaysaan gedigiin. Waxaa ugu wada degaysaan ma taqaannaa? Soomaalinimada waa. Marka Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, annagoo dhan Soomaali naga dhigay. Karbaashka dee ma layska wadayaa maanta oo dhan? Maxay tahay karbaashka wad? Walaaqay walaaqay, maxaa dhiman? Halo, walaaqay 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 walaaqay, waaba walaaqay wixii oo dhane, maxaa dhiman? Marka ilma adeerayaalo, waxaa idiin sheegayaa, bal fiira hadda ummaddu inay xasarad miiran tahay.
Oo ummaddu inay dhibaato miiran tahay, ummaddu inay tahay dad aan faa'iido lahayn, ummaddu inay tahay shaydaamo. Waxaa ku garanaysaa, fiiri, waxaa i daawanaysay markaan karbaashka orgiyo waday 3000, waxaa i daawanaysay 4400. Karbaashkii baan yareeyey, Soomaalinimaan bilaabay, Soomaalinimaan bilaabay. Waxa i daawanaysa 3300. 1000 baa hal mar degtay. Balaayo ku Soomaali baa la yiri, 1100 baa degtay. Bal 1100-kaas waxay u baxday waa inta xasarada wadda, waa inta dhibaatada wadda wey. By the way, maasha Allah, tabaarakallah, doorashada Soomaaliya soo dhow. Dagaaladan waxba yaa lagu mashquulin. Aniga laftiga xabadda waa joojinayaa. Siyaasadda dhinaceeda waa inaan aada u fiirsanaa. Bal madaxweynihiina loo doorta aan aragno si aan asaga profileka usoo wada saaran. Maasha Allah, laandheernimo, cafi allii masaamax kulligiin. Anuu dagaalka intaasu iga dhan yahay. Qofka soo codsadaan soo qabsanaya, soo codsada. Qofka ugu horeeya, hal iyo labo. Anigoo de saasa ahaadee, aniga waxaan sheego, waxaan hayaan sii daayaa, waana ka socdaa qofka. Everyday karbaash iska socda iyo waxaas iyo FIFA Hawiye, maasha Allah, FIFA Daarood, Kambala, FIFA Isaaq, waxoo dhan soo qora. Who cares? Kulligood ha guulaystaan. Bal inay aniga beer iga xagaafaan, bal inay aniga hadda beer iga xagaafaan. FIFA Hawiye, FIFA Daarood, FIFA Isaaq, kulligiin FIFA. War FIFA Oroma xataa iyo FIFA Etoobiya. Bal inaa aniga, bal hadda aniga garaada iga riftaan. Kulli haddaa guulaysataa, anuun baa guulaystay. Wallahi stress ay igu rideen maanta. Waxay soo qorayaan FIFA Hawiye, FIFA Isaaq, FIFA Daarood, FIFA Hawiye, FIFA Isaaq, FIFA Daarood. Sida inaan anagu ka qabno dacwo ka qabno, maxaa naga gala annaga? Haddii maanta oo dhan aad soo qoraysid FIFA Hawiye iyo FIFA Isaaq iyo FIFA Daarood inay guulaystaan, waa intaaba rabnaba. Hay soo qabsada. Aawo dadkii?